Dhibaatada badnayd ee Cabdi Iley ay ila maaganaayeen iyo dowladda Etoobiya qayb ka mid ah, raggii iga difaacay bay ahayeen, asaga iyo Getachew Asafaba, in la ijir dilid.
Kaa badbaadiyey ba. Marka Getachew dadka ku badbaadiyey buu ka mid ahaa in xaggan Cabdiile iyo waxaan kula magaca.
Adiga dadkii aniga iga badbaadiyey bayba ahaayeenba.
Waay.
Getachew Asafe iyo Gabre Salaasi, labadaa nin baa runtii waxay ku mintideen in aan Cabdi Iley xoog la igu wareejin.
Waay. Maysan kuu xumayn.
Way isku dayeen intii la iqanciyo inaan tago oo Cabdi Iley u tago oo nacnacaleeyo oo wixii ay gacantooda gal waxay ku hadli jireen aan ku hadlo.
Uu shubi jiray la shubo.
Culays 5 bilood igu qaatay baa laygu saaray, cagajugleyn iyo tahdiid badan baa laygu sameeyey ilaa Cabdi Iley la ii keenay.
Waay. Waay.
Qolo uu soo diray dhowr jeer la ii keenay. Wax walba ha wii yimid, waa meel baa laigu geeyey, xabsiga iguma iman, laakiin meel baa laigu geeyey.
Isaga laftiisa buu ku yimid. Waay. Waay. Muxuu kaala hadlay marka?
Wuxuu igala hadlay inaan maaragtay meeshii tago, 3 beri aan soo joogo.
Waay.
Dowladda Etoobiya waxaan ku heshiinay buu inay maaragtay xil kuu dhiibto hay-adda qaxootiga ee Etoobiya
Waay. Waay.
oo saldhig lagaaga samayn doono Doolow, in madax lagaaga dhigo, halkaa lagu maalgeliyo, gaadiid lagu siiyo. Annagana dowladda waxaan isla garanay inaan Jigjiga guryo kaa siino, baabuur badan kaa siino, ehelkaagii la laayay tirada badnaa magdhow inaan ka bixino. Waxaasaan dowladdana isla garanay, hay-adda qaxootigana aada madax uga noqoto dowladda. Waxaasaan isla garanay.
Waay.
Wada hadalka ONLF iyo Etoobiya Addis Ababa ka dhex, Nairobi ka dhex doonan, inaad qayb ka noqoto si xal loo helo, inaad maarata qayb ka noqoto.
Nairobi ka dhici doonana. Waay. Waay. Marka isagu waa intuusan imanin Nairobi wadahadalka una imanin ka hor uu sidaa uu ku odhanayo.
Waa wada hadalkii ka hor markuu isaga la ii keenay.
Waay.
Ha, waxay rabaan aniga oo la yaqaano oo ONLF aha in haddana anoo ayaga ka safan aan dhankooda ka soo safto on ONLF la galo wada xaajood.
Waa sida saas lagu arko. Marka shucuubtii Soomaalida kuu kacdayna meesha ay ku niya jabto.
Ol ONLF iyo halgankaygii iyo ummadii Soomaaliyeed iyo taariikhdii iyo karaamadii oo dhan inay burburto.
Ay meesha ku dhunto. Waay.
Waxay garan la'yihiin
Aha.
dhowr iyo 20 sano saylada dhimashadaan taagnaa oo nafteyda ka furi waayey.
Aha. Waa saas. Waay.
Maxay tahay rashada aan hadda ka raadinaya iyaga? Waan la yaabay waxay ku hadlayaan guryaha lagu siin.
Waay.
Waxaan ku yidhi Cabdi Ileyo, guri 20 mitir markaad Ogaadeen iga siiso, aawa dalkii dhannaaya Ogaadeen iyo toban iyo dhowrka milyan deganeedeen usoo baabay, inta kale waxba kuma lihmiya.
Aha. Aha. 30-ka sano dagaalamay. Waay.
20 mitir guri aan ku siinaya, raganimo maa moog.
Waay. Waan usoo noqon doonaa su-aashii markaan horey ku weydiiyey dowladda Soomaaliya wixii dambe idin dhex maray, bal dib baan ka dhigan. Waxaa jirtay intaad xabsiga ku jirtay Addis Ababa iyo ereyadaas maaragtay ku dhadhow, mar uu ku yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo dabcan aad sawir kasoo wada muuqateen. Xaggee joogtay markaas? Maxaadse ka wada hadasheen Axmed Maxamed Islaan marka iyada ama kaala hadlay?
Xabsigu igu yimid madaxweynuhu, xabsigu igu yimid meeshaan ku xidhnaa yuu igu yimid Axmed Madoobe iyo tiim la socday.
Waay. Waay. Oo Addis Ababa dhexdeeda.
Addis Ababaan ku xidhnaa, xabsigu igu yimid.
Waay. Waay.
Iyagaa iisii sheegay, intay igu soo kaleheen ba waxay ugu yidhahdeen Axmed Madoobe baa kuwa imana.
Waay.
Wayna dhici jirtay oo marar kale waxay ugu yidhahdeen Farmaajo yaan maanta kuu geynayna bishii Febraayo, February 2018-ka labadeedii iyo waxay ugu yidhaahdeen Farmaajo oo shirkii uu yimid Midowda Africa yaa kuu imanhaya.
Yaa ku Yaa ku imanaya. Waay.
Markii dambana, subaxii dambana waxay ugu yidhahdeen annagaa kuu geynayn.
Waay. Inaad markaa Farmaajo la kulan.
Maalintii ka dambeysayba waxay igu yidhaahdeen, intaan weydiiyey ninkii aan weydiinaya waxaa la yidhaahdaa Salmuun, waxaan ku yidhi Farmaajaha laydeen wuu ku iman ama waan kuu geynaynaa aweye.
Aawe. Aawe.
Nasiib darro wuxuu igu yidhi iska daa kaasbi, waa qalbi caruure. Fiiri, Minim wagaaye lamiso, wax macnaho uu leeyahay ma jiro, waa qalbi caruur, iska daawi.
Waay.
Ilaah baan kugu dhaarshay meesha durbe la gaadhsiiye. Fiiri,
Waa ninka Tigray aniga saa ku odhan.
waa ninkii Tigreega, Salmuun baa la yidhahda, Salamoon baa la yidhaahdaa, way is yaqaanaa, wax faa'iida ama u lahaa, waa qalbi caruur.
Waay. Waay. Ereygaas adeegsaday.
Ereygaasoo adeegsan Afamxaari buu ku yidhi minim wagaaye lamiso, wax macnaho uu leeyahay ma jiraan, ee waa qalbi caruur.
Waay. Male. Waay. Waay.
Kii hore afamxaari buu ku yidhi, kii dambe af Soomaali wuxuu ku yidhi waa qalbi caruur.
Adiga markaas adiga marka iyada Waay, adiga markaas Farmaajo haddiiba dhici lahayd in maaragtay ay siday sheegayaan run noqoto, xiise intee leeg baad u qabtay inaad la kulanto? Maxaase kala hadli lahayd haddii aad la kulmi lahayd?
Uma qabin, uma qabin, ma rabin.